Ardayda wax ka barta kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana ardayda barta culuunta la xidhiidha Islamic banking-ka, ayaa soo bandhigay qorshayaal muhiimad weyn u leh sidii bulshada looga wacyigelin lahaa dhaqaale xumada soo wajahda. Waxaana munaasabad lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa ka qayb galay maamulka Jaamacadda Hargeysa, mudane ka socday golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland Hargeysa iyo ardayda soo bandhigayay warbixintani. Ugu horey waxaa halkaasi hadal ka jeediyey hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Hargeysa.
Marka inta badan bulshadu markay aqoonta keentay, inta badan aqoontu markay keento, had iyo jeer markay financial problemsku markay dhacaan, waa aqoonta lagu xaliya inta badan. Aqoontaasna waxaa lagu qalabiyaa inta badan. Waxaa weliba aqoonta aad ugu sii fiican ardayda Islamic bankingku koorsooyinka inta badan dhigtaan waa koorsooyin aad ula tacaamulo dhibaatada maanta bulshadeena haysta. Waxaan rajaynaya, insha Allah, mustaqbalka in ardaydaasi ay ka qayb qaataan problemska bulshada in xaliyaan.
Mas-uul ka socday Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha ururka ay ku midoobeen baananka Somaliland Axmed Golcadde oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, iyo sidoo kale Cabdikariin Garas oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ardayda ugu baaqay inay culunta ay halkani ka barteen uga faa'iideeyaan bulshadooda.
Ujeeddada halkan ka muuqataa waxa weeyaan, maanta dalkeennu halka uu marayo waad ogtihiin. Maalinba base baa laga soo bilaabay. Bangiga Dhexe aad iyo aad buu ugu dadaalaa inuu ilaaliyo sicir bararka oo uu ku hayo halkii dalkeenna waxa ka dhacay sicir barar. Markaa Bangiga Dhexe wuxuu u guntaday sidii uu dhaqaalaha dalka u dejin lahaa.
Idankii $5 ha ku soo galaan bishii, you have to do something. Lacagta soo shaqaysataa way ka macaan tahay, maxaan ku rahdaayey, lacagta lagu siiyo. Ta lagu siiyaa dhagaxaantaa kama duwana. Baanankuna khadiyaan bay ka joogaan. Marka 1000 shilin lagu siiyo, bal caananiidadan meel walba taalee lagaa iibinayo, gurigiinna ka buuxdo iyadoo maratay, inta xidho ku rid, maxaan ku rahdaayey, haddii beedankeeda ku rid 1000 shilin. Next day you have another 1000 shilin, 1000 shilin, 1000 shilin.
Waxaynu doonaynaa inaa aqoontiinna ku attach garaysaan goobaha u arkaysaan inay wax ka tarayso. Tusaale ahaan, anigu waxaan ka soo jeedaa oon joogaa dawladda hoose. Waxaan ilaa hadda aannu isticmaalaynaa qaabkii iyo manualka ahaa ee lacagta gacanta lagu qabanayey, jawaanada lagu gurinayey, la radaaye, meesha kale la geynayey. Waxaan aaminsanahay inaa wax badan nagu soo kordhin kartaan oo aqoontiinnaasi hadday Ilaahay dhahdo.
Muhiimadda ugu muhiimsanayn maanta rabno inaan dhallinyarta ku baraarujino waxa weeyaan, mindsetkeennu ha noqdo mid aan ahayn inuu wax kasta gubayo, ee ha noqdo mindset ku dhisan inuu wax save garaynayo, uu wax soo saarayo. Miyiga markii la joogay, dadka waaweyn haddaad waraysataan, waxaynu ahayn ummad independent ah oo qof kastaaba jeebkiisu xor yahay.